Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Marka ugu horaysa waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Ceergaabo ee caawa halkan isugu yimi, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, dhammaantood hablo, haweenkoo u badan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxa weeyaan habeen farxadeed weeye. Ceergaabo caawa waxaynu joognaa iyadoo nabada, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Caawa miyaad jirtaa cid qori sidata oo Ceergaabo joogta? Miyay milatarigu la soo galaa? Waa magaalada keliya Somaliland aan ciidanka booliska mooyaane wax qori sitaa jirin. Caawa Ceergaabaa ah. Waxaanu farnay oo horena u farnay magaalooyinka Somaliland oo dhan inuu ka mamnuuc yahay qoriga booliska mooyaane qori kale in lala soo galo. Weli magaalooyinka kale ciidamadu way la soo yaro galaan shacabku, laakiin lama soo galo. Ceergaabo waxay noqotay meesha aan milatariguna la soo gelin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horaysa ciidamada booliska ee degmada Ceerigaabo iyo gobolkaba. Waxaad u mahadsantihiin. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Ceergaabo oo qaatay amarkii dowladda. Maanta waxa weeyaan qorila'aanta waxaynu keenaynaa horumarkii airportka. Marka laga soo dego, cid kasta oo ajahanaba oo timaada markay aragto magaalada oo aan qori lagu sidan, horumarkii baa inoo bilaabmaya. Taana ku abshira. Waxaan doonaynaa in aynu maanta wixii ka dambeeya waxaanu ka shaqaynaynaa qaramayntaanu 3 bilood u joognay. Qaramayntii way soo dhammaatay. Ceel Afweyna biritaanu nabaddii soo xidhaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu u jeesan doonno gobolka Sanaag in la horumariyo, magaalada Ceerigaabo ay horumarto, ka hadhay aynu horumarino insha Allah biidnillahi alkariim. Dowladdu diyaar bay inoo tahay. Innagaa laynaga sugayaa inaynu soo dhoweyn la nimaadno. Innagaa laynaga sugayaa sida aynu caawa nabadda ugu jirno inaynu magaalada nabadeeda aynu ka shaqayno. Nabadda unbaa marka laga shaqeeyo horumarku yimaada. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ayaa maalgashigii magaalada Ceerigaabo u imanaya iyo gobolka Sanaag. Waxaa doonayaa inaan halkan uga duceeyo oo aan Ilaahay u barino. Wuu ladan yahay oo aad buu u wanaagsan yahay, oo inta u hadhayna Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caafimaad sareecana in uu siiyo. Dhakhtarkii ayarkii magaaladu guriguu joogaa, waxa weeyaan weli Imaaraadkiibuu joogaa, laakiin dhowaan wuu inoo imanaya isagoo caafimaad qaba insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ducadiinu u baahan yahay. Ilaahay aynu u barinno Ilaahay isagoo caafimaad qaba inuu inoo keeno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaynu u baahannahay isqabsi gacmaha ah. Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubannahay. Waxaynu u baahannahay sidii aynu codka madaxweynaha ugu codaynay innagoo reer Ceergaabo ah in aynu horumarkana innagoo wada soconna oo rag iyo dumar wada soconna aynu horumarkana dowladda ugu doonanno. Madaxweynuhu kii aynu doorannayoo ahmiyadda koowaad bay Ceergaaba u leedahay, waa halkuu mar walba lambarwanka xisbigu gelayey. Marka insha Allah waxaad ku abshirtaan inay halka ugu horumarka ugu horeeya soo gaadhaa Ceergaabo noqoto. Caawa waa Mey, waa Meey, calanka kor u qaada. Caawa waa Meeye, calanka kor u qaada. Caawa waa Meeye, calanka kor u qaada. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa calankaa tawxiidku ku qoran yahay kor buu ahaa inuu kor ahaado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dhowaanna inaynu ictiraaf helno. Shacabka reer Somaliland waxaanu uga mahadnaqaynaa sidii aad nooga shaqayseen qaramayntii ciidamada oo gobolladoo dhan naloo ka shaqeeyey. Waxay keenaysaa inaynu waddankeenna iib geyno, inaynu geyno inaynu meel nabada tahay, meel dawladi ka jirto inay tahay. Waynu iib geynaynaa adduun weynahana. Dhowaan calankaasi uu ka badan doonaa. Calanka kor u qaada. Waa Meeye, calanka kor u qaada. Waa Meeye. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan idinka baryayaa Inuu idin barakeeyo amnigaad ku timaadeen, sidaa caawa aad Ceergaabo isugu soo wada baxdeen. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa idinkoo nabad qaba inaad goo faraxsan inaad guryihii ku noqotaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waynu guulaysanaynaa. Guulaysta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Shacabka Somaliland ha noolaado. Dowladnimada Somaliland ha adkaato, ictiraaf ha hesho. Ilaahay baynu weydiisanaynaa nabaddaa. Waxaynu doonaynaa inaynu walaalowno cid kasta oo reer soo dhawaynaynaa, insha Allah. 18-ka Mayna idinkoo ka ballaadhan ayaynu ku wada dabaaldegi doonaa maalinimada. Wasalaamu calaykum.